Kulanti wacan daawadayaasheena ku xiran dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Erdogan oo weerar aan gabasho lahayn ku qaaday Yuhuudda iyo reer galbeedka, iska caabinta Xamaas oo xasuuqay ciidanka dhulka Israa'iil oo isku dayay inay Gaza galaan, saldhigyo Mareykanka ee ku lahaa Suuriya oo la duqeeyey, iyo xogihii ugu dambeeyey marinka Gaza ayaan daawaday xogtan kuula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Erdogan ayaa weerar aan gabasho lahayn ku qaaday Yuhuudda gumeysaha iyo reer galbeedka, wuxuuna sheegay inay yihiin arxanlaawayaal iyo dhiigyo xasuuqaya shacabka muslimiinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay si aan gabasho lahayn uga hadlay xaaladda marinka Gaza, dhibaatada Yuhuudda ay wado iyo taageerada reer galbeedka. Waxa uu ku qeexay anyax aan u naxaynin dadka iyo deegaanka. Wuxuu sheegay in Israa'iil iyo reer galbeed ay yihiin cadowga dadka muslimiinta iyo reer Falastiin, wuxuuna wacad ku maray in mar dhow la xoreyn doono walaalaha Falastiin ayna noqon doonaan dowlad gooni u taagan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale yidhi, waxa ka soconaya Gaza waxay u muuqdaan inay yihiin bahallo cunaya dadka bini'aadamka. Israa'iil ma ahan dowlad bini'aadanimada iyo sidoo kale arrimaha bulshada waa ka dhisan, waa cadow loo adeegsado ummadda muslimka. Reer galbeedkuna waxay yihiin anyax iyaguna cunaya dhiigga shacabka Gaza. Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi, ma sii aqbali doono in aan indhaha ka sii eegano xasuuqa iyo duqeymaha aan loo meeldayin ee Israa'iil ka wado marinka Gaza. Wuxuu sheegay in la gaaray wakhtigii Turkiga uu ka jawaabi lahaa dhibaatada Gaza ay ku sugan tahay. Waxa uu handadaad iyo digniin kulul hawada u mariyey Mareykanka iyo reer galbeedka, isagoo yidhi, dhinaca waxa ay ku leeyihiin dagaalka yaan la ballaarin oo gobolkuusan ku baahin, dhinaca kalena waxay taageerayaan oo hub iyo dhaqaale ay ku bixinayaan xasuuqa Israa'iil ee ka dhanka shacabka Gaza. Waxa uu yidhi, waa khiyaanoolayaal laba wajiilayaal ah oo marba weji kuula soo baxaya. Aan u midowno la dagaalanka reer galbeed iyo Yuhuud, bariga dhexe wuu wada hulci doonaa bilaha, maalmaha iyo saacadaha soo aadan, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Hadalka madaxweyne Erdogan waxaa laga fasiran karaa in Turkiga si toos dagaalka ugu biirayo, iyadoo hadallo hoose oo sabaxay ay sheegayeen in Erdogan uu ciidamo u diray Gaza, diyaaradahan duulaalayn ay dul habayaan magaaladaasi, kuwaas oo la sheegay in ay difaacayaan shacabka Gaza. Erdogan iyo dowladdiisa waa midda ugu dhow ee hadda taageero weyn u sameynaysa walaalaha Falastiin ee Yuhuuddu ay xasuuqayso. Dhinaca kale, kooxda iska caabinta Xamaas ayaa xasuuqday ciidanka dhulka ee Israa'iil oo isku dayay inay Gaza soo galaan. Garabka militari Xamaas ee Al-Qasam ayaa waxay baahiyeen muuqaallo iyo sawirro ay ku sheegayaan in ay baabi'iyeen kooxda Yuhuudda ka socotay ee rabtay inay gudaha u soo gasho marinka Gaza. Waxay tilmaameen in dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen Israa'iil ay ku dileen boqolaal Yuhuudda gumayso ah, kuwaas oo ay sheegeen in ay isku dayeen soo gelidda marinka Gaza. Garabka militari ee Xamaas ee Al-Qasam ayaa sheegay in taangiga ay ka gubeen Israa'iil ay u adeegsadeen qoriga la yidhaahdo Al-Yaasiin, oo ah gantaal hulcinaya taangiyada qarashka badan ee ku bixiyeen Israa'iil. Waxay sidoo kale tilmaameen in Israa'iil soo geliddeeda Gaza uu ku daadan doono dhiig badan iyo inay la'aan doonaan boqolaal kun oo Yuhuud ah haddii ay isku dayaan gudaha ay soo galaan Gaza. Maraykan iyo Yuhuud oo isgarabsanaya ayaa Gaza dagaal ka wada, ujeedkooda ugu weynna waa soo afjaridda Xamaas iyo in ay la wareegaan marinkaasi Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay in injineerkii Xamaas la dilay isagoo ku howlan samaynta gujisyo casri ah oo Xamaas ay adeegsanayso. Al-Zawari ayaa lagu dilay rasaas ooda looga qaaday isagoo ku sugan gurigiisa hortiisa oo ku yaala magaalada Isfax 15-kii Oktoobar, sida la shaaciyey. Xamaas ayaa dilkiisa shirqoolka ku eedeysay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Intii aan la dilin waxaa caddayd inuu diyaarinayay shahaadada saddexaad ee jaamacadda, isagoo doonaya inuu hindiso gujisyo lagu hagayo uu sameeyo oo meelo fog gaaraya.
Howlgalka lagu qaarijiyey Maxamed Al-Zawari waxaa la ogaaday inay fuliyeen rag u dhashay dalka Bosnia, balse Bosnia waa ay diiday in ay tuhmanaha dilka Al-Zawari lagu wareejiyo Tunuusiya. Xaaladdu way adag tahay, Israa'iilna waxay wajahaysaa dagaal nooc kasta oo weji ka weji ah oo Xamaas iyo Xisbullah ay ku soo qaadeen. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay inay beegsadeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen beeraleyda lagu muransan yahay ee Sheeba, iyagoo sheegay in ay si wadajir ah u garab taagan yihiin shacabka Falastiin kadib weerarkii aan horey loo arag oo Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Xilligaas Israa'iil ayaa ku jawaabtay madfac ay ku garaacday koonfurta Lubnaan. Lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay madfacaasi. Xaaladdu mar kale way adag tahay, waxayna u muuqataa in Bariga Dhexe ay gubanayso haddii aan hadda la helin xal degdeg ah oo lagu joojinayo colaadaha iyo sidoo kale xasuuqa Israa'iil ee ka wado marinka Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la sheegay inay waddo hubeynta shacabkeeda caadiga ah ee Yuhuudda si dagaalka ay uga hortagaan. Weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar ayaa sababay in qaar badan oo ka mid ah shacabka Israa'iil ay safar dheer u galaan baqaarada hubka ah, iyadoo oo dhawaqa rasaasta ay ridayaan dadka rayidka ah ee tababar ka qaadanayay xil walba laga maqlayo gudaha Israa'iil si aan kala joogsi lahayn. Waxaa ka mid ah dadka hubka qaadanaya Cumri oo ah nin rayid ah oo Israa'iili ah, kaasoo doonaya inuu hubka sifo sharci ah uu ku qaato. Waxa uu u sheegay wariyaha la hadlayay in habka is-hubeynta Israa'iil ay noqotay mid ka fudud sidii hore, islamarkaana ay tahay arrin lagama maarmaan ah, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn oo ku saabsan qaadashada hubka ee shacabka Israa'iil. Wasaaradda Amniga Qaranka Yuhuudda ayaa fududeysay hanaanka helitaanka hubka ee dadka rayidka ah, waxaana soo gaaray in ka badan 120,000 oo ah codsiyo dad raba in ay hub qaataan tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegayaa inay tahay inay iska difaacaan weerar walba oo dhanka Israa'iil ka imaan kara, waxayna u muuqataa in Israa'iil ay markan wajahayso xaalad adag, xitaa shacabkeedii ay hubeysay si Xamaas ay isaga difaacaan. Dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xamaas waxa uu abuuray xaalad dhaqaale oo adag oo ay wajahayaan Carabta Falastiiniyiinta ee ku nool magaalooyinka Yuhuudda iyo xitaa isla Israa'iil oo iyadoo dhaqaale xumo lasoo darisay. Wariyaal ayaa booqday dhowr deegaan oo ay degan yihiin dadka Carabta ah, goobo ganacsina ay ku leeyihiin, balse waxa ay soo arkeen dukaamo iyo maqaayado xiran iyo kuwo kale oo aysan jirin wax macaamiil ah oo jooga. Dhanka Yuhuudduna inta badan oo ay xirmeen deegaanadii ganacsiga loo joogay ee u dhowaa dhanka marinka Gaza, taasoo muujinaysa xaalad hubanti la'aan ah oo ay lugaha la gashay Israa'iil iyo jiritaankeeda oo markan qarka u saaran inuu dumo. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo Gaza. Tan iyo kulan dambe waxay idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.